Dastuurka asagaa dib oogista aan ku sameyno waxay noqotay qodobada inaan qaar ku kordhino, waxyaalaha qaarkood inaan wax ka bedelno ku sameyno, isla markaana dib aan ugu celinno golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta, ayaguna sidoo kale markaas ee gaaraan go'aankii ugu dambeeyey, kabacdina lagu soo saaro dekreeta madaxweyne. Su-aashu marka waxay tahay, dastuurkan wuxuu si rasmi ah u dhaqangelayaa marka lagu ogolaado afti dadweyne. Waa caddahay oo waxay noqonaysaa dastuurka hadda si kumeel gaaraba u dhaqangalay, bacdamaa uu madaxweynehina seexay, baarlamaankiina uu soo gudbiyey, xukuumadduna hore u gudbisay. Waa dastuur shaqaynaya dhammaantiis. Qodobo waxaa jira aan shaqaynayn dastuurkan oo hadda aan la socon. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada bilmasal, oo asagoo laba u qaybsama: guddiga doorashada hore oo kumeel gaarka ah, oo ah haddii Alla yidhaahdo insha Allah sida aan rajaynayo oo aanu horgeyn doono golaha muxuu ahaa wakiilada bisha Juun kala fadhigiisa, iyo sharcigii lagu dhaqi lahaa guddiga doorashada, waxaa lagu magacaabo PEC, Puntland Electoral Commission. Waxaan isleeyahay markaa aftida guddiga ayaa diyaarinaya, sharciga aftidana waa loo diyaarinayaa. Labadaba waxaan rajaynaynaa inay golaha wakiilada gudbiyaan sharcigiisa u diyaara, kuwa isku dhaqi lahaa iyo sagaalkii qof ee xubnaha ka noqon lahaa guddiga doorashada. Guddiga doorashada ayaa hawsha intiisa badan la wareegaya, macnaha haddaan idhaahdo xataa dhammaantood, oo doorashadii qabanaya. Doorashada waxaa ka horeysa aftida. Hadda su-aashu waxay tahay, aftidii laba qaab baynu sheegnay: qaab baahsan bilmasal oo niri waa qaab baahsan iyo qaab kooban. Qaab baahsan markaan leenahay, waxaynu ka hadlaynaa midka in dadweynaha loo geeyo waxa ka lagu magacaabo ballot box, sanduuqyada doorashada, tuulo kasta la geeyo, ceelasha biyaha la geeyo, remiyiga loo geeyo, oo markaa la dhiso guddiga doorashada. Wuxuu yeelanayaa guddi doorasho ee heer gobol, wuxuu yeelanayaa guddi doorasho heer degmo, wuxuu yeelanayaa guddiyadii doorashada ee goobaha hawsha macnaha ka qaybgeli lahaa. Guddiga doorashada ah wuxuu involve garaynaya, macnaha uu kicinaya oo hawshaa kala qaybgelaya, kumaankum qof baa ka qaybgelaya. Dastuurka hadda annagu aanu soo daabacnay bilmasal oo hadda gacanta aanu ku hayo qaybtaana, waxaa loo baahan yahay kuwo ka badan, bilmasal ilaa andhaho wax malyan ku dhow oo dastuur ah, qof kasta si u gaarto haddii awoodda dhaqaale ee saamaxdo wey. Xaasha leeyahay. Marka labaan u kala qaybinaynaa: tan kooban ee tan baahsan. Marka hore aan ku hormaro midda baahsanu. Waxay tahay in dadka marka hore, haddiiba marka sanduuq la yidhi ha la geeyo goob kasta iyo meel kasta, waxaa loo baahan yahay dadka in la tiriyo, tirakoob. Tirakoobta dhaqaalay u baahan tahay, gaadiid bay u baahan tahay, shidaal bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, human resource dad bay u baahan tahay. Waa option. Haddii la waayo, waxaynu samaynaynaa qaabka ah midda kooban. Midda kooban qaabkee bay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa through representation, inay noqoto wakiilasho oo bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto waxa kan aynu ku magacaabno ururada bulshada, civil society-ga, macnaa ururka haweenka, ururka dhallinyarada, odayaasha, culummada, aqoon-yahanka, muxuu ahaa jaamicadaha, muxuu ahaa ardayda, waxa alla wixii macnihii hawshaas wax ka qaban kara ee gaaray da'dii macnaha uu ku bixin lahaa codkiisa, in dadka ayaga la soo ururiyo. Markaa waxay u taallaa in go'aan uu ka gaaro guddiga doorashada: ma 3000 bay noqonayaan qof, ma 4000 bay noqonayaan, ma 2500 bay noqonayaan, intay noqonayaan. Markaa dadkii lasoo ururiyo, heer gobol lagu soo ururin karo, heer degmo. Waa talo farsamo oo u baahan in laga baaraandogo, laakiin dariiqadii iyo qaabkii loo raaci lahaa waa qorihiinu, waxay ku qoran tahay xeerka aftida oo asagu aan rajaynayna inaanu u geyno golaha wakiilada hadduu Alla yidhaahdo. Marka labadaas baynu kala saaraynaa. Midda baahsan tirokoob bay u baahan tahay, dhaqaale badan bay u baahan tahay. Haddii dhaqaalaha aanu helno, taasaan anugu doorbideynaa. Laftirkeedii dhinaca nabadgelyada ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay hubkiyo la ururiyo. Hawl aad runtii very sophisticated oo aad iyo aad runtii u murugsan bay noqonaysaa. Tan labaad waa midda optionka labaad uguna sahlan ah, in dad wakiila ay ka soo qayb galaan, ayaguna marka ansixiyaan aftida dastuurka. Xaasha lillahi, warcelinta intaas kusoo gabagabeynaya.